Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu bayaani axkaami lwuduu, weysaysiga axkaamtiisa caddayntii la caddaynayay baabkii ka warramayey. Wuxuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala arkaanta weysadu inay lix yihiin. Wuxuu uhi farduhu ay furuuduhu sitatun. Ruga koowaad wuxuu ahaa niyada. Wuxuu sheegay markaa saddex kayfiyadood ama qaab oo loo niyeysanayo niyada weysada loola imanayo. Waxaa kaloo markaa uu sheegay dadka xadadkooda ama waxa weysada buriyaa uu daa'im u yahay oo mar walba uu ka socdo, in iyaga ay ku filan tahay niyat listibaax, inay niyeystaan inay weysadaa ku banaystaan wixii weysa ay shardi u ahayd, laakiin aanay ku filayn inay rafcu lxadath ay niyeystaan, xadadka xukunkiisa inay iska kor yeelaan, waayo weysadoodu ma rafcinayso, ma kor yeelayso xadadkii, waa baaqi, waaba kan socdaba. Waxaa kaloo uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala inay bannaan tahay niyadii in la tafriiqiyo oo xubnaha lagu qaybiyo, xubin kasta oo meedhisteedu ay faral tahay marka la marayo uun in la niyeysto in laga rafcinayo, laga kor yeelayo xadadka xukunkiisa. Athani buu yihi tiirka labaad ee tiirarka weysada ka mid ihi gaslu wajhihi, wejigiisa inuu maydho weeyi. Gasligana waxaa looga jeedaa inkisaal baa looga jeedaa, inuu wejigu maydhmo ayaa looga jeedaa. Isagoo ha maydho intuu isagu niyoodo, cid kale ha maydho, roob ha maydho inta uu niyoodo, waa inuu maydhmo uun, maqsuudku waa kaas. Waxaana u daliila aayadda qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faغsiluu wujuuhakum, buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Markaad doonaysaan inaad tukataan, marka horena aad tihiin kuwo weyse jabsan, wejiyadiina maydha ee biniyatin ku maydha weeyaan macnuhu. Waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Haddaba maxaa weji la yidhaahdaa? Weji waxaa la idhahdaa maa taxsulu bihi lmuwaajaha, waxa qofku cidda kale uu ku waajaho ayaa weji la yidhaahdaa. Wejiga xadkiisi uu ka warramo, wuxu uhi wahuwa wejigu ay xaddu maa bayna manaabiti ra'sihi ay manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa timaa ku yaalla halka ay ka soo baxaan inta udhaxaysa haaliban, sida haalibka ah, iyo wa muntaha laxyehi iyo labadiisa lafgarhood halka ay ku dhammaadaan, tuulan xagga dherarka, wamaa bayna uduney, wejigu waa labada dhagood inta udhaxaysa ee cardan xagga ballarka. Marka weji waxaa la yidhaahdaa halka asal ahaan iyo sida haalibkee dadku ay u badan yihiin timaha markaa madaxu ay ka soo baxaan iyo labada lafood ee ilkaha hoose ay ku yaalaan halkaa ay ku dhammaadaan ay isugu yimaadaan inta udhaxaysa ayaa weji la yidhahda buuri. Waa xagga dherarka. Xagga ballarhkana waa sahlantao waa labada dhagood inta udhaxaysa, intaasaa weji la, waayo muwaajahadu intaa ayay ku xaasilaysaa. Lafta markaa addaqa la yidhaahdo ee labada lafood ee ilkaha hoose ay ku yaalaan ay isugu yimaadaan wejiga ayay ka mid tahay, timaha ku yaalaan wejiga ayay ka mid yihiin. Laakiin wixii ka hooseeya laftaasi hoos ka maraa, ha noqdo jidh ama ha noqdo timo, wejiga ka mid maaha, wejiga xadkiisi waa ka baxsanya. Markaa in la maydhaa waajib noqon maysa ibtidaa'an, laakiin waajib waxay noqon kartaa min baabi laa yatimu, min baabi ma laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wejiga maydhistiisii si kale haddaanay ku suurtoobeyn ilaa halkaa lala maydho, in lala maydha waajib bay noqonaysaa. Fa minhu waxaa ka mida buuri wejiga waxaa ka mida mawdiculghamami baa ka mida, food shareerka meeshiisa ayaa ka mida, oo timaha ka soo baxa jabhadda, aljabha, halkaa lagu sujuudo, timahaasi halkaa timabaha ku yaalaan wejiga ayay ka mid tahay, oo diirka iyo timuhuba Wejiga ayay ka mid noqonayaan. Marka waa timaha halkii lagu sujuudayey hoos ugu soo daadegay. Dadkao dhami ma wada lahaa, dadka qaarkood ayaa leh. Qamamku xagga dambe qadaadkana waa noqdaa, oo hadday timuhu qadaadka ka degaan iyada lafteedana qamam baa la idhahdaa. Waa kii lahaa ninkii carbeed isagoo la dardaarmaya gabadh markaa xaaskiisa ahayd: laa tankixi in faraqa allahu baynana agama alwajhi waalqafa laysa bianzaca. Haddii ilaahayna kala kaxeeyo gabadha aynu kala tagnaba, ha isku guursan nin food shareer leh oo timaha markaa madaxu ay soo dhow yihiin oo ilaa halkan salaanta lagu sujuuda ay yimaadeen. Sidaasoo kale nin timihiisu qadaadka ay ka daadegeen oo qadaadweynana isagana ha guursan, waroy qadaadweynta meel kale ula kicina. Waa timaha xagga dambe ayuun baynu ujeednaa waay oo aan salxanya lahayn. Marka carabtu waxay jecelayn ninka salxanyaha leh waa geesi oo waa deeqsi oo waa sidan oo waa sidan bay dhahdaan. Laakiin ninkaa timuhu xagga hore iyo xagga dambe ba ay uga degeen, sifaadaan wanaagsanayn bay markaasi u sheegaan. Waa khalqi ilaahay oo dee qofka laguma ceebeynayo. Laakiin marka mawdicu lghamam wuxuu wejiga uga mid noqday liannahu taxsul bihi lmuwaajaha. Timaha ku yaalaana waa timo halkii timaha bani aadamka u asalka ahayd meelaan ahayn ka soo baxay weeyaan. Wakada saasoo kale wejigii waxaa ka mid ah ataxdiifu baa ka mid ah, meesha timaha laga tifo ama laga rifo fil asaxi. Waa timaha markaa soo daadegay ilaa markaa dhegta horteeda ku siman, kuwaasaa markaa la dhahda taxdiif. Min alxadfi baanay ka timi oo dumarka iyo dadka ashraafta iyo ayaa timahaasi iska jara, waxaanay u rifaan si uu wejigoodu markaa u ballaadho oo mid qurux badan uu ugu muuqdo. Marka halka timahaasi ay ku yaalaan wejigay ka mid tahay bui, waa lagaga daba tegi doonaa mas'aladaas. La nascataani, labada salxanyood wejiga ka mid ma aha, oo dee banaani uun loo eegi maayo. Waa meel aan asal ahaan, waa meel asal ahaan madaxii ka mida oo wareeggii madaxa ku jirta weeye, oo fii xaddi tadwiiri ra'si bay ku jirtaa, wareegga madaxay ku jiraan. Wa humaa nascataanku bayaadaani, waa laba caddaan, waa laba meelood aanay tima ku oolin oo yaktanifaani hareeraha kaga jira annaasiyata, fooday hareeraha kaga jiraan. Markaa ka mid maaha wejiga ee madaxa ayay ka mid yihiin, oo haddii halkaa la masaxo madaxii la masaxay waa noqonaysa, waayo waxay wareegga madaxa ayay ku jiraan si aynu sheegnay. Nawawi tasxiixa Raafici waa ka daba tego, wuxu uhi qultu waxaa ihi saxaxa, waxay tasxiixiyeen oo muctamad ay ku sheegeen aljumhuuru ee jumhuur lasxaab ana mawdica ataxdiifi, taxdiifka iyo tifidda meesheedu min ara'si madaxa inay ka mid tahay, wallahu aclam, oo aanay markaa wejiga aanay ka mid ahayn. Waayo timaha ku yaalla waa timo asliya weeye oo dadkuba inta badan ay wada leeyihiin, maaha timo la odhan karo wejigii ayay ka soo baxeen. Timahaasina waa timo la xidhiidhsan, hoosa usoo degaan, lakiin waxay la xidhiidhsan yihiin timihii madaxa ayay la xidhiidhsan yihiin. Marka madaxa ayay ka mid yihiine wejiga ka mid maaha buu leeyahay. Marka weji ku noqon maayo bificli bacdi innaas, waxay dadka qaarkood sameeyeen oo ah inay halkaa timihii ay ka rifeen si ay wejiga ugu daraan, maadaama abuur ahaan ay madaxa uga mid yihiin. Meelaha markaa laysku khilaafay oo dhan oo la yidhi wejiga ayay ka mid yihiin, sida bidaarta, salxanyaha, mowdicu taxdiifka uu sheegay in la maydho waa sunne khuruujan min alkhilaaf, waayo cid baale wejigii bay ka mid yihiinoo in markaa la maydha waa waajib, ciddaa khilaafkooda si looga baxo oo cibaadadu ay noqoto cibaadada la isku khilaafsanayn oo xagga ixtiyaadka iyo ilaalinta laga maray iyo diin ilaashiga saa u noqoto in la maydho waa sunne. Wayajibu waxaa waajiba gaslu kulli hudbin, xirib kaste in la maydho ayaa waajiba, oo qofka bini aadamkaa timaha indhaha dushooda ku yaala ee haraggaa daboola indhaha xagga sare iyo xagga hoose kaga yaala, kuwaasa ahdaab baa la idhaahdaa. Marka waa afar oo il waliba laba ayay leedahay. Kuwa in la maydhaa waajiba leanna waa min alwajhi.
Timaha laftooda iyo diirka ka hooseeyaba waa in la maydho, waayo wejigii bay ka mid yihiin oo meeshan ay ku yaalaan waa mawdiculfardigii, meeshii Ilahay uhi faqsiluu wujuuhakum ayay ka mid tahay. Waxaajibin sunno kastana waa in la maydho, sunnayaasha kii la arkabana waa in la maydho. Waa timaha markaa indhaha ka sarreeya dushaa sare kaga yaala. Xawaajibtu iyagu waa laba une afar maaha, waa iyaguna xadkii wejiga ayay ku jiraan. Wa cidaarin hareed kasta in la maydho ayaa waajiba, oo laftaa markaa dhegta daloolkeeda la siman ee soo taagan timaha ka dulbaxa, timahaasaa markaa cidaar la idhaahdaa. Marka xadkii wejiga ile wejigu waa kii ahaa inta labada dhegood udhaxaysa xagga ballarhka marka la eego, markaa timahaasina waxay ku yaalaan xuduuddaasay ku jiraan. Waa shacru aladi cala alcadmi annaati almuwaazi lisumaakhi ludun, waa laftaa soo taagan ee dhegta daloolkeeda la siman ee ka horeysa ee xagga sanka ka xigta timaha ka soo baxa ayaa cidaar la idhahdaa. Wa shaaribin shaarubaha in la maydho kuwa siriya kuwa hooseba ayaa waajiba, waayo dee xadkii wejiga ayay shaarubuhuna ay ku jiraan. Wakhadin dhaban in la maydho ayaa waajiba, oo xadkii wejiga ayuu ku jiraa. Wacanfaqatin caananuug in la maydhaa waajiba, shacaran tima ahaan iyo basharan intaba way u noqonaysaa, tima ahaan iyo harag ahaanba in la maydho ayaa waajiba. Oo bimacnaa midkoodka kale kaa kaafiyi maayo. Haddaad tira waxaan maydhaya un diirka ka hooseeya oo timaha maydhi maayo, kaa kaafiyi mayso. Haddaad tidhaahdo waxa weeyaan waxaan maydhayaa timaha uun oo diirka ka hooseeya maydhi maayana, kaa kaafiyi mayso. Timayowgani xataa hadday kuwo badan noqdaan oo qofku marka uu fadhiyo majliska dadka uu kula sheekaysanayo aan la arkahayn diirka ka hooseeya, in la maydho ayaa waajiba, waayo linudrati lkathaafati, inay timo badan noqdaan baa mid naadira ah. Marka haalibka oo ah inay timo yar yihiin baa xukunkii la siiyey, oo kii markaa naadirka ahaa ee faraha badnaana la haleeshiiyey. Wa qiila waxaa la yihi laa yajibu waajibi maayo baatinu canfaqatin kahiifatin, gaslu baatini canfaqatin kahiifa, caananuug hoosteeda in la maydhaa waajibi mayso, caananuugtaasi oo timo badan oo garhkii raggaa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahy qiilkani. Oo garhku hadduu yahay saynu arki doono garh timo badan oo jidhka ka hooseeya aan la arkahayn marka majliska la ishor fadhiyo dadku ay fadhiyaan ee lagu sheekaysanayo, dusha in laga maydho ayuunbaa waajiba, laakiin timaha markaa guntooda iyo diirka ka hooseeya in la maydhaa waajib maaha. Marka qiilkani wuxuu leeyahay canfaqadu oo caananuugta ah oo timaha dibinta hoose ka hooseeya weeye, waa kuwa aan hayo hadda, garhka ayay la xukum tahay oo hadday timaheedu bataan dusha in laga maydho ayuunbaa waajiba, waayo hoosta in laga maydho mashaqo iyo kadeed baa lagala kulmi karaa. Laakiin sida asaxi waa alwujuub, ciladuna waa liana kathaafataha naadiratu, inay timo badan noqdaan oo maydhistoodu mashaqo iyo culays ay keeni karto mid naadira weeye. Naadirkana waxaa la ilxaaqiyey xukmu lghaalib baa la ilxaaqiyey. Walixyatu buu uhi garhki in khafat hadday tahay mid khafiifa ka hudbin, waa sida xiribaha oo kale, oo in guniya baar la maydho ayaa waajiba daahir iyo baatinba. Wa ilaa haddaanay khafiif ahayn oo kahiifa ay tahay, wain lam takhifa bal kahufat, falyaqsil ha maydho daahiraha uun ha maydho. Mar hadday timo badan tahay dushuna ka maydho, guntiiyo hoosta inuu u dhaadhaca waxba waajib kuma aha. Walaa yajibu gaslu baatiniha, saas ayaa loo jeeda, waayo dee mashaqo kadeed baa lagala kulmi karaa. Marka garhku, garhka laga hadlay horta garhka ragga weeyi, garh dumar kuma jiro, isagu waa naadir. Hadduu dumarka garh usoo baxo daahirkoo timaha dushooda iyo baatinkoo guntooda iyo jidha ka hooseyba inay meedhaan waajib bay ku tahay, waayo naadirka isaga waxaa la ilxaaqinayaa haalibkaa la ilxaaqinaya, lagala xukum dhigaya. Sida haalibkiina waa dumarku inaanay garh yeelan. Marka garh rag baa laga hadlayaa marka koobaad. Sidaasoo kale khunhihii mushkilka ahaa ee ragnimo iyo dumarnimo midnaan ku caddaan, isaguna waxa weeyaan waa soo gelaya, ila nin ayuu noqon karaaye. Garhkii markaa wuxuu uqaybsamayaa laba, lixyatun kahiifatun iyo lixyatun khafiifa. Garh tima badan waxaa xad u ah.
Waa alatii laa turaa basharatuha fi majlisi takhaatubi, waa garhka diirka iyo jidhka ka hooseeya marka la fadhiyo meesha lagu sheekaysanayo qofka kaa soo horjeedaa aanu arkahayn. Nooca labaadna waa khafiifada oo maa turaa basharatuha fi majlisi takhaatubi wey, waa ta la arkayo diirka ka hooseeya marka majliska lagu sheekaysanayo la fadhiyo. Marka garhku hadduu yahay kathiif, dushuun in laga maydho ayuunbaa waajiba saa uu sheegay, wailaa falyaqsil daahiraha, hoosta in markaa laga maydhaa waajib ma aha oo biyihii guntiisa iyo diirka ka hooseeya la gaadhsiiya. Waayo arrinta noocaasiyo mashaqa lagala kulmayaa bay leeyihin iyo culays. Shareecaduna waxay u timi litaysiiri waltakfiifi, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Daliil gaarana waa leedahay oo sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam hal kaf, hal sacab oo biyo ah ayuu wejigiisa ku maydhay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam garhkiisu waa weynaa. In weynaana waxaa u daliila saxaabadu waxay sheegeen inay qiraa'ada nebiga ee salaada duhur ay ku garan jireen dhaqdhaqaaqa garhkiisa. Markaa qofka ka dambeeya ayaa garhka nebiga calayhi salatu wasalaam dhaqdhaqaaqiisa arkayay. Taasina waxay tilmaamaysaa garh weyn nebigu inuu lahaa. Waxaanaynu ogsoonahay sacabii wejigaa iyo garhkaa weyn inaanu guriya baar wada maydhi karin, oo garhkaa dusha un inay biyuhu ka maraan mooyaane baatinka iyo hoosta inaan biyaha sacabka ay aanay gaadhi karin. Taa ayaa loo daliishaday arrinta noocaasi. Garhku marka hadduu yahay khafiif, sidoo aanay jirin, sidoo aanu jirin bay arrintu ay ka dhigan tahay. Marka waxaa waajiba in la maydho dhaahiran wa baatinan, timaha dusha in laga maydho, hoostana in laga maydho ayaa waajiba. Garhkana waxaa soo gelaya ka xadkii wejiga ku jira iyo ka inta uu dheeraaday xaggaa ugu fooraro xadkii wejiga uga baxay. Hadduu garh dheer leeyo ilaa halkaa gaadhsiisan, garhkaa in la maydho ayaa waajib oo dusha laga maydho. Masaladaasina waa inoo soo socotaa. Allixya waa la odhan karaa, waa sida afsaxa ah. Allaxyana waa la odhan karaa, labada luqaba waa sax weeye. Allixya waa ashacru naabitu cala adaqan alati hiya mujtamacu laxyeyn waalcaaridi waalkhadayn. Waa timaha markaa ka baxa lafta ilkaha hoose ay ku yaalaan, halkaa ay labada lafood isugu yimaadaan oo daqanka ah, iyo laxyeynko labadaa lafood markaa dushooda ah, iyo alcaarid oo ah kuwa dhegta horteeda ku yaal, iyo shacru lkhadayn kuwa labada dhaban ku yaal. Markaa iska ilaali, kuwa dhabanka ku yaallaa garhka ayay ka mid yihin. Marka xiiristoodu de waxay noqonaysaa garhka in la xiira bay noqonaysaa. Wixii markaa lafgadheeda ama halkaa labada lafood isugu yimaadaan hoos uga dhaadhacaa, isagu garhkii ka mid maaha, sida kuwaa dee qofka cunaag kaga yaala ama qulaanqushaha kuwaa ku yaala, garhkii ka mid maaha iyagu. Waxay culimadu markaa isku khilaafaan canfaqadu oo caananuugta timaha ku yaala dibinta hoose, weliba xaggeeda hoose ku yaala, timahaas in la xiiraa miyay bannaan tahay mise waa xukumka garhka ayay leeyihiin? Culimada markaa maalikiyadu waxay yidhaahdeen waa xaaraan in la xiiro oo garhka ayay la xukum yihiin oo taabica u yihiin. Xanafiyada iyo shaaficiyaduna waa makruuh bay leeyihiin. Qolada markaa xanaabiladuna waxay leeyihiin waa iska mubaax, waa la iska jari karaa. Qolooyinka markaa banaynaya in la jari karo waxay leeyihiin laa, hada shacru laa yadkhulu fi xaddi lixya, timahaasi xuduuddii garhka soo geli maayaan. Marka garhka sidaa aynu sheegnay loo qeexay iyagu kuma jiraan. Wuxuu yihi wa fii qowlin, qowl Shaafici oo daciifa waxaa ku sugan, laa yajibu waajibi maayo gaslu khaarijin, gaslu shacrin, tima maydhistoo timahaasoo khaarijin ka baxay can ilwajhi, ee can xaddi lwajhi ka baxay, oo bimacnaa dheeraaday oo xagga ay u jeedaan xadkii wejiga ka baxay, sidaa u dheeraaday in la maydhaa waajib maaha. Waayo waa likhuruuji can maxali lfard, meeshii maydhisteedu ay faralka ahayd ayay ka baxeen. Waa ka du'aabati min ara'si weeye, oo timaha tidcane dee madaxa xagga dambe uga degay oo kale weeyaan. Laakiin sida asaxi waa alwujuub, oo timaha madaxa ka daadegay Iyo timahan garhkan wejiga ka daadegay isku mid maaha, waa kala duwan yihin. Waayo kuwani wejigii bay ka mid yihiin oo dee waa maa taxsul bihi lmuwaajaha, wixii muwaajaha ay ku xaasisho ayaa weji markaa la idhaahdaa. Markaa waa soo gelayaan, faqsiluu wujuuhakum ayay soo gelayaan. Kuwa madaxa ka dhaadhacay waa inoo iman doonaane, iyagu xadkii madaxa way ka baxeen, madaxna ka mid ma aha. Marka in iyagoo qura la masaxo, gabadhu timahoodoo tidcanun halkaa ay ka masaxdaa, masxu ra'sigii waajibka ahaa ee laga rabay arrinta noocaasi noqon mayso. Athaalithu buu yihi faralka saddexaad, ghaslu yadayhi labadiisa gacmood meedhistooda weeye, maca mirfaqayh, iyada oo lala qabo ay la socdaan labada suxulla ay la socdaan. Marka gacmaha in la maydhaa arkaanta weysada mid kamida weeye biijmac alculamaa, waa isku waafaqsanyihin culimadu. Aayadduna way tilmaantay waaydiyakum ila almaraafiqi bay tihi, gacmihiina maydha. Markaa suxulladu ma ku jiraan inta la maydhayo? Haa, waa ku jiraan. Oo ilaadan ila almaraafiqi asalaan waa xarfu gaaya, xaraf bardhamaad tilmaamaya weeye, laakiin bimacnaa macana waa noqdaa fii lugati alcarab, qur'aankana macnaha waa ugu soo arooray. Waxaa ka mida qowl llahi tabaaraka wa tacala walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, markuu ilahay agoonta ka hadlayay, ha cunina xoolahooda idinkoo xoolihiina ku darsanaya, ilaa maca amwaalikum weyaan macnuhu. Waxaa la mida wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, awood buu ilaahay idiin ziyaadin awooddiinii hore dheeraad ka ah. Waxaa la mida man ansaarii ila allah, ay maca allah weeyaan macnaheedu. Waxaa kaloo u daliila labada suxulinta la maydhaya inay ku jiraan xadiidka Abi Hureyre Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, weysadii nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo sifeynaya wuxuu uhi gasala yaday xataa ashraca fi lcadud. Waa Abu Hureyra ayaa maydhay labadiisa gacmood ilaa uu suxulkuba dhaafiyey oo cududda uu markaa maydhistii gaadhsiiyey. Waxaanu yihi haakada ra'aytu rasuula allahi yatawada, rasuulka ilah saa u weysaysanaya ayaan arkay. Marka ficilkaa nebiguna waa mubayinu lilaayati, aayadda ayuu fasiraya. Waxaanu ku fasiray labada suxul inay ku jiraan inta la maydhaya inay ku jiraan. Marka la leeyahy gaslu yadayhi waa gacanta wixii xubin dheeraadee gacanta ku dul taalla, hadday doonaysa gacan labaadba ha noqoto, faro dheeraada, wixii tima ku dul yaalla, timahaasi khafiif ha noqdaan, kahiif kuwo fara badan ha noqdaan, intaba in la maydho ayaa waajiba. Fain qutica haddii la jaro bacduhu, ay bacdulyad ama bacdulwaajibi, intii maydhisteedu ay waajibka ahayd in ka mid a haddii la jaro, wajaba waxaa waajibaya maa baqiya, gaslu maa baqiya, inta hadhay in la maydho ayaa waajiba. Oo gacantii ma wada joogto maxalulfardigii intii maydhistu ay faralka in baa maqan, intaasa ka go-an qofka tusaalahan, ama farahaasi ayaa kala barh u go-an yahay, ama thuluth, ama ilaa halkanaa go-an, inta joogta in la maydho ayaa waajiba. Waata tidhaa qaacidada fiqiga almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii sahlanaadaa wax adkaaday daraaddii kaaga dhici maayo. Waxbaa laguu diray, in baad kartaa inama kartid, inta aad karta ka tegi maysa adoo xujaysanaya inay jirto inaanad awoodin oo aanad karin. Waa waxa markaa tabacudi kara ee qaybsami kara ayaa laga hadlaya. Wixii aan qaybsami karin isagu kuma jiro, sida soomkii oo kale, oo haddaad awooddo maalinta inaad kala bar soonto inta kalena aanad soomi karayn, waxa weeyaan maalinkaas soomkiisu waajib kugu noqon maayo. Qaacidadaasina waxaa u daliila xadiidka alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala iyo Muslim ba ay ku wariyeen saxiixeynka min xadiidi Abi Hurayra, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, uri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaan idin amro intaad awoodaan kala kaale. Qur-aankuna saasoo kale waa tusiyey, fattaquu llaha ma staطactum, ilaahay ka baqa inta aad awoodaan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka inta aad awooddo mukalaf baad ku tahay, inta aanad awoodina kuma kalifnid oo laguma dirin. Aw min mirfaqihi aw qutica, ama waxaa laga jaray yadkii, min mirfaqihi baa laga jaray, suxulka laftiisa ayaa laga jaray oo suxulkiiba waa maqan yihi. Fara'su cadmi lcadudi, Fagaslu ra'si cadmi lcadudi, cududda lafteeda madaxeeda in la maydhaa waajibun weeye cala lmashhuuri. Qowlka shaaficiya mashhuurka marka la qabto wax lagu dhiso, gariib baa markaa ka hor jeeda oo dee daciifa. Masaladani waxay tahay suxulkii baaba qofka laga jaray. Wuxuu leeyahay suxulkii marka laga jaro lafta markaa xaggan cududda laba lafood baa ka yimaada, xagganna waxaa ka timaada laf qura. Saddexdaa lafood halka ay ku kulmaan baa mirfaq la idhaahda. Marka haddii tii xaggani ay maqan tahay laakiin labadii xagga cududda ka yimi ay joogaan, laftaa cududda madaxeeda in la maydho ayaa waajiba buu leeyahay. Waxay masalada mufarac ka tahay ama farac ay ka tahay ana almirfaqa ismu lmajmuuci lilcadmatayn, lafta xaggan cududda ka timi iyo ta xaggan dhudhunka ka timi oo laysu geeyey in waxa weeyaan mirfaqu uu yahay mirfaqa ilahay ui ila lmaraafiqi. Waana sida markaa raajix ah. Gariibka oo mashhuurka ka hor jeeda isagu wuxuu leeyahay maya, laftan ka timi xagga cududda mirfaqa iyo suxulka ka mid maaha, xagga dhudhunka ka timi weeye. Oo haddaa labadii meesha waa ku wada jiraane, maxaa loo wada in la maydhaa maxay waajib u noqotay? Waxay waajib u noqotay bay leeyihiin bitabciya, wujuubu gasli ra'si alcadudi bitabciyati. Markaa kii matbuuc ahaa ee la raacsanaa oo ah waxa weeyaan laftii xagga dhudhunka ka timi hadday maqan tahay, kii taabica ahaa xukunkiisii yeelan maayo. Oo idaa saqata almatbuucu saqata ataabicu, kii la daba socday hadduu meesha ka baxo kii daba socdayna meesha waa ka baxaya. Saas ayaa markaa ay leeyihiin. Laakiin sida markaa dee muctamadkaa fi lmadhab waa adigaa arkay. Wuxuu ihi aw fawqa ow qutica, ama waa la jaray, fawqahu baa laga jaray, mirfaqa ama suxulka meel ka sarraysaa laga jaray gacantii. Nudiba waxaa la suneeyey gaslu baaqi cadudihi, cududiisa inta ka hadhay in la maydho ayaa la suneeyey. Oo dee maxalu fardigii waxba kama harhsana, oo cududu maxalufardiga dee kuma jirto. Maxalufardigu wuxuu ku joogaa suxulka ayuu ku joogaa, suxulkina waa maqan yihiin. Laftii xagga cududa ka timi iyo tii xagga dhulka ka timi labadii waa maqan yihiin. Marka wuxuu leey laakiin waa sunne inta cududa ka hadhay in la maydho waa sunne. Oo maxay sunne ku noqotay? Lianlaa yakhluwa alcudwu can tahaaratin, si aanay xubintaasi tahaaro uga madhnaan. Ta kale, si uu qofku markaa u helo guradii iyo taxjiilkii, wa ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin, iyagoo wejiye cadcad oo gacmo cadcad baa maalinka qiyaama ummadayda loo yeedhaya buri rasuulku, min aathaari lwudu. Arrintaasina waa raad ka dhashay weysadii ka dhashay. Waxay la mid tahay qofka muxrimka ah haddaanu timaba lahayn, waxay yidhaahdeen shayga lagu xiiranayo sida makiinadii oo kale madaxa in la dul mariyo ayaa sunno ah. Abi Isxaaq baa taa ku tacliiliyey, laakiin jumhuurtu waxay ku tacliiliyeen bilxilya, si maalinka qiyaame qofkaas uu helo gacmo caddaantiisu u helo, oo gacanta inta ka joogta aanay caddaanka u waayin, ayaa in la maydhaa markaa sunna ay u tahay, saasay yidhahdeen. Wuxuu yihi araabicu, rukunka afraad, musamaa masxin, masxi waxa lagu magacaabo weeyo libasharati ra'si, madaxiisa haragiisa uu masaxo, aw shacarin ama timo uu masaxo, timahaas oo fii xaddihi, madaxa xadki xuduudiisa ku jira, fii xaddi ra's. Marka madaxii la masaxaana arkaanta ayay ka mid tahay. Waa ilahay bari wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa. Marka madax maxaa la idhaahdaa? Alra'su waa ismu limaa ra'asa wa cala, wixii sarreeya ee kor noqday, ha noqdo timo ama ha noqdo harag ama ha noqdo haraggiiba waa maqanye, laf cad ha noqdo, kaas ayaa ra'si la idhaahdaa. Walihaada haddii haragga oo qura la masaxo timo aanay la socon waa ka gudaysa, leannu magacii alra'su waa ku dhamoobaya. Haddii timaha oo qura la masaxo Oo diirka aan la gaadhsiin masixitaankana waa ka gudaysa, waayo labaduba magaca ra'si way qaadan karaan oo way yeelan karaan. Waxaa la rabaana waa musamaa masxin, wax markaa magaca masxi yeelan kara. Oo alcibratu fi lasmaa ma awaa'iluhaaba mise waa awaakhiruha. Hadduu magacu leeyahay meeluu ku ka bilaabmayo meeluu ku dhammaado oo la itlaaqoon xad loo sheegin, xukumkaasi ma waxa uu ku dhaboobayaa oo ku xaasilaya in awalka lala yimaado oo masxi inta ugu yara halkan tusaale ahaan, mise madaxa waxaa la yidhaha oo dhan in masixitaan la wada gaadhsiiyo. Waxa weeyaan alcibratu waa biawaa'il alasmaa laa biawaakhiriha. Waxa magacu uu ku dhaboobayo oo masxi ah haddii lala yimaado, rukunkaasi sidaasi ayuu ku xaasilay. Marka halkan basharadiina waa asal, marka madaxa la joogo waa madax, shacrigii iyo timihii ku yaalayna waa asal. Walihaada baa musanifku uu takhyiiriyo uu yihi libasharati ra'sihi aw shacarin fii xaddihi uu yidhi. Marka wejiga iyo madaxu waxay ku kala duwan yihiin waa inagii hore waxa weeyaan u sheegnay, oo tan labadaba madax baa la odhanaya. Fii xaddihiidu waa qeyd oo inay timahaasi seeraha madaxa ku jiraan waa shardi. Hadday seeraha madaxa ka baxaan oo ilaa jihati nuzuuliha u baxaan, timuhu dhinaca ay u degayaan, oo timaha dee qaar xaggana usoo degayaan, qaar dhinaca u degayaan, qaar xagga dambe u degayaan, sooma? Timaha aada masaxaysaa haddii dhinaca ay u degayaan marka loo jiido xadkii madaxa ay ka baxaan oo dee ay dheeraadeen, masixitaankoodu mujzi maaha, kaa gudi maayo, waayo laa yasduqu calayhi ismu ra's, magacii madax ku dhaboobi maayo. Oo madax waxaa la idhaha saynu sheegnay waa ismu limaa ra'sa wacala, oo timihii inta ay sarreeyaane dee madaxii ay ka sarreeyaane xuduuddiisa aanay dhinacnaba uga bixin ayaa markaa ismu ra'si ay leeyihiin. Laakiin hadday xuduuddii ra'siga ka baxaan oo dhinacay u degaan ay uga baxaan, magacii madax way waayeen. Marka wamsaxuu biru'uusikum dee ku dhaboobi mayso haddii la masaxo, in madaxii la masaxay ku dhaboobi mayso. Ilaa jihati nuzuuliha ay uga baxaan markaynu leenahay, hadday jiho kale uga baxaan inta xadka madaxa ku jirta haddii la masaxo madaxii in la masaxay bay noqonaysaa, waa ka gudaysa. Tusaale ahaan timaha xaggan dambe ku yaallaa xagga dambe u degaan, sooma? Haddii xaggan loo soo jiido oo ilaa halka ay yimaadaan tusaale ahaan, kuwa halkan yimi xadkii madaxa soo dhaafay in la masaxa kaa gudi mayso. Laakiin intaa xadkii madaxa ku jirta oo haddii xaggay u jeedeen loo jiidi lahaana xadka madaxa ka bixi lahayd, haddii la masaxo way kaa gudaysaa, waayo xaddu ra'sigi waa ku jiraanoo magacii madax waa ku dhaboobaya weli, oo dee waa waxaa sarreeya weeyaan. Ayib, wal asaxu buu ihi sida wejiga asaxa ahi, rawdada wuxuu ka cabiray wasaxiixu jawaasu gaslihi, madaxa meydhistiisu waa inay bannaanto ay ka gudayso. Wadcu lyadi wa jawaasu wadci lyadi, gacantii in la duldhigaana inay bannaan tahay oo qoyaan la bilaa maddin, iyadoon gacantii markaa aan la jiidin oo aan la dhaqaajin. Marka madaxa masaxa baa laynagu uhi wamsaxuu biru'uusikum, haluu ka masixi lahaa hadduu gebigiisaba maydho ka waran. Wejiga asaxaay ama saxiixaay wuxuu leeyahy waa ka gudaysa, liannahu yaxsulu maqsuud lmasxi bihi. Masixitaanka horta maqsuudka laga lahaa muxuu ahaa? Waa in timaha la gaadhsiiyo wax biyo ah, qoyaan biyo waa inuu timaha gaadho ama diirka madaxa waa inuu gaadho, maqsuudku intaasu ahaa. Marka maydhistana maqsuudka iyo weliba dheeraad baa ku xaasilaya. Gaslu ra'si waa masxun wa ziyaada, waa masixitaan iyo dheeraad. Waxa uu leeyahay muqaabilku la, liannahu laa yusama masxan, masxi baa layna amray, maydhistana masxi lama idhaahdo, nabiguna calayhi salatu wasalaam arrinkaa ma samayn, markaa ma ansaxayso, ma gudaysa buu leeyahy muqaabil asax. Wadcu lyadi bilaa maddin, gacantiisii oo qoyan oo biyaluu saa u dul dhigay, xaggaana uma marin, xaggaana uma marin, waa ka gudaysaa buu leeyahy wadcu lyadi bilaa maddin. Leannahu maqsuudka masxiga laga leeyahy waa maxay? Waa wusuulu lbalal Ilaa shayin min alra's, waa wax qoyaanka gacanta ka midii inuu gaadho, ama gacan ba hadduu doonayo shay kaluu qaadi karaa oo qoyan uu marin karaa, gacan inuu dul dhigay inuu mariyaa toona shardi maaha. Inuu qoyaanku gaadho madaxa, dee qoyaankiina waa gaadhay mar haddii gacantii oo biyalo uu dul dhigay. Haanigu wuxuu leeyahy maya, lannu laa yusamaa masxan, wamsaxuu biru'uusikum baa la yidhi, gacantii oo qoyan madaxa in la duldhigaana masxi laguma magacaabo. Alkhaamisu buu yihi, tiirka shanaad, gaslu rijlayhi, labadiisa lugood maydhistooda weeye, maca kacbeyhi, iyadoo lala qabo labada kuraamood. Oo kacbeynku waa alcadmaani naati'aani min aljaanibeyni cinda mifsali saaqi walqadami, waa labadaa lafood ee aynu kuraamaha u naqaano, lug waliba labay leedahay, marka afar kuraamood buu qofku uu leeyahy. Lugaha in la maydho Ilahay baa ina amray, wa arjulakum ila lkacbayni buuri Ilahay subxana wa tacaala. Ilaadaasina waa bimacnaa maca, sida tii aynu yadda kusoo maray oo kale weeye. Markaa lugta iyo wixii xubin dheeraada ku taal iyo tima wixii ku yaalla, ha bataan ama ha yaraadaan, daahiran wa baatina in la maydho ayaa waajiba. Asaadisu, rukunka lixaad, tartiibuhu, weysadii waa in la kala horeysiiyo, haakadaa sida aynu u sheegnay loo kala horeysiiyo, wejigu ugu horeeyo, labada gacmood ay ku xigaan, oo madaxu uu ku xigo, oo labada lugood ay ku xigaan. Waayo waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u weysaysan jiro, saxaabadii weysadiisa sifaysay sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, saas bay weysadii nebiga ay ku sifeeyeen. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wari. Xadiidka Cabdillahi bnu Zayd isaguna waa la mid, isaguna weysadii nebiga calayh salatu wasalaam uu ku sifeeye uu kaga warramay. Waayo waxaa la odhan karaa ficilka nebigu ma waajibin, ma tusinayo waajibin, oo istixbaabunbuu tusinaya. Halkana arkaantii baabaad ku darteenba. Arrinta noocaasa waxaa loo daliishaday in aayaddu ay mamsuux gelisay beyna maqsuuleyn, mid la masaxayo madaxiiya ayaa laba la maydhayay kala dhex gelisay. Waxay kala dhex gelisay waxa weeyaan gacmihii iyo lugihii, labada waa la maydhaya, madaxoo dhexda ugu jira waa la masaxaya. Carabna luqadeeda waxaa lagu yaqaanaa laba shay oo mutajaaniseen isku jinsiya ma kala geyso ilaa lifaa'ida, in arrintaasi faa'iide iyo dani ay ku jirta mooyaane. Faa'iide kaloo muuqataa halkan ma jirto oo aan ka ahayn inay tartiibtu waajib tahay, oo haddaanay tartiibtu waajib ahayn inta la maydhayaa la isxigsiin lahaa, ka la masaxayaana markaa waa ka dambayn lahaa, ama isagaa la horraysiin lahaayoo kuwa la maydhayana xagga dambe ayaa la marin lahaa. Wejiga waxaa loogu horreysiiyey sharaftiisa iyo muuqashadiisa, labada gacmoodna waa muuqdaan, inta badanna iyagaa lagu shaqaysta. Madaxaa lagu xigsiiye waa lisharafi, oo xubno markaa aada u qiimo badan baa ku yaala, qofkuna uu aada ugu baahan yahay, lugaha loo dambaysiiyey. Falow iktasala buu ihi hadduu maydho muxdithun mid weyse jabsani, xadathan asqara faqad, hadduu maydho, falasaxu wejiga asaxi anahu in amkana haddii uu suurtoobo taqdiiru wuquuci tartiibin, tartiibi inay dhacdo in la qadaro oo laga soo qaada hadday suurtowdo, bian khatasaba arrintaa lagu suuraysanaya, yacanaa taqdiiru wuquuci tartiibka waxaa lagu suuraysanaya bian khatasa biyi inuu quusay intuu niyeystay weyso, wamakatha uu ku nagaaday yacanaa biyaha dhexdooda biqadri zamani tartiibi, wakti markaa la qadari karo in wejigii uu maydhmay, gacmihii maydhmeen, madaxii masaxmay, lugihii ay maydhmeen, tartiibta noocaasa la qadari karo uu biyihii ku dhex nagaado. Markaa dee tartiibkii xaasil buu noqonaya, laakin tartiib wuxuu noqonaya taqdiiriya buu noqonaya, ka soo qaada, tartiib xaqiiqiya ma aha. Marka wuxuu leey qofki isagoo weyse jabsan buu weysadii niyooday, dabeetana biyo ayuu quusay, weysadiisaasi waa ansaxaysaa. Haddii la tartiibtii baa maqan, waxaa leeyahay maya, tartiibtii waa muqadar, waa qadarantay, oo mar haddii uu ku nagaaday biyaha dhexdooda wakti markaa tartiib uu ku xaasili karo, wakti uu tartiib ku xaasili karo, wakti uu wejiga ku maydhi karo, gacmaha, madaxa ku masixi karo, lugaha ku maydhi karo, hadduu biyaha ku dhex jiray, yacanaa tartiibtii waa xaasil ama waa muqadar. Marka saxa ay lahu lwudu, weysadii waa ansaxaysa.
Falasaxu sidaa asaxi annahu arrinku wuxuu yahay in amkana hadduu suurtoobo taqdiiru tartiibin, taqdiiru wuquuci tartiibin, tartiib dhicistii in la qadaro hadday suurtowdo. Wayutasawaru dalika, arrinka waxaa lagu suuraysanaya bian khatasa inuu quuso oo makatha biyihii uu ku nagaaday biqadri zamani tartiibi, qadar markaa xubnaha kala horreysiintooda qaadi kara. Saxa waa ansaxayaa lahu, isaga oo ansaxaya alwudu, weysadii waa ansaxaysa. Wailaa haddaanu ku nagaan wakti tartiibi ay xaasili karto oo laga soo qaadi karo in xubnihii ay maydhmeen iyagoo sidii la rabay u kala horeeya, haddaanu ku nagaan ee intuu quusay uun markiiba uu ka soo booday, falaa buuri ee falaa yasixu lahu lwudu, weysadu ansixi mayso. Oo maxaanay u ansaxayn? De waa lifuqdaani tartiib, tartiibtii arkaanta weysada ka mid ahayd baa maqan. Horta tartiib xaqiiqii ma jirto oo xubnaha dee midba mar muu maydhin, mid taqdiiri oo ka soo qaadina ma jirto oo muddo markaa tartiib xaqiiqiya ku filan oo laga soo qaadi karo in tartiibtii xaasishay biyaha kumuu dhex jirin. Nawawi waa ka daba tago, wuxu uhi qultu waxaa ihi alasaxu, sidaa asaxi asixatu weeye, waa inay weysadu ansaxayso bilaa mukthin, isagoo zaman iyo waqti tartiib qaadi kara aan ku nagaanba. Wallahu aclamu. Waayo markaa tartiibti maaday, tartiib markaa xaqiiqiina ma jirto, tii taqdiiriga ahaa wakti qaadayna kumuu nagaani. Wuxuu leeyahy Nawawi sida majmuuca sharxulmuhadabka ku sugan, liannahu yuqadaru tartiibu fi laxadaati latiifatin, yacni taqdiiru tartiibku uma baahna wakti dheer, yacni ilbidhiqsiyo yar ayaa tartiib lagu qadari karaa, saasuu yihi. Wa sunanuhu buu ihi, halkana wuxuu kaga hadlayaa sunayaashii weysada. Wa sunanuhu ay sunan lwuduu'i, weysaysiga sunayaashiisu ee almadkuuratu hunaa, sunayaashii o dhan halkan ku wada sheegi maayo. Marka waa inaynu qadarno hadalkaas o dhan almadkuuratu huna ee halkan lagu sheegay. Marka intaa la qadaro mualifka laguma bushin karo in la idhaahdo sunayaashii oo dhan maad sheegin. Waayo asiwaaku cadayashada weeye cardan gudub loo cadaydo, oo bikulli khashinin mid kasta oo qallafsan lagu cadaydo, laa isbacihi fartiisa inuu ku cadaydo maya fil asaxi. Wayusanu waa la suneeyaa asiwaaku cadayashadii lisalaati baa loo suneeya, wa tagayur ilfami baa loo suneeya, isbedelka afka ku dhaca. Walaa yukrahu lama karo cadayashada fi ayi xaali min alaxwaal ilaa lisaa'imi qofkii soomanaa mooyaane, fayukrahu lahu tasawuku cadayasho waa loo karaa bacda zawaali, qoraxda suulitaankeeda wixii ka dambeeya. Watasmiyatu awalu ay wa min sunani waxaa ka mid ah atasmiyatu, in bismi illaahi la yidhaahdo awalahu bilowgiisa, awal wudu. Fain taraka hadduu ka tago awal wuduuga aanu bismi illaahi odhan, fa fii athnaa'ihi, weysaysiga dhexdiisa ayuu la imanaya. Wagaslu kafayhi baa sunno ah inuu maydho labadiisa kaf, labadiisa cukur inuu maydho ila lkuucaynka. Waayo halkan wuxuu kaga warramayaa sunayaashii weysada wax kamida cadeeshada ayaa kamida buu yihi. Xadiidka waxaa u dila nebigu ui lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kuli wudu. Haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan mashaqeeyo aan kadeedo, waxaan amri lahaa markastoo weysaysanaya inay cadaydaan. Bukhaari baa wariyey isaga oo mucallaqa fi kitaabi asawm, baabu siwaaki ratbi walyaabisi lisaa'imi, waana min xadiidi Abi Hurayra, isagoo markaa mawsuulana aimo kale ayaa warisay. Marka waa xadiid sugan xadiidkaasi. Sidee markaa loo cadaynaya? Kayfiyadii buu ka hadlay oo wuxuu yihi cardan, gudub ahaan baa ilkaha loo cadaynaya saas. Oo xadiid baa kusoo arooro ida staktum fastaku cardan, lakin waa mursalu cataa, waa daciif. Lakiin xagga macnaha laga eegayaayo hadduu ilkaha sidaa u cadayo arrintaasi ciridkay dhaawacaysaa ama way fogeynaysaayoo ilkahay ka faydaysaa. Waxaa kaloo la yidhi shaydaankaa sidaa u cadayda, tuulkaa iyo dherarkaa shaydaankaa u cadayda. Waxaa laga soo reebayaa carabka oo alisaanu istaaku fiihi tuulan, isaga sidaa dheer baa loo cadaya, sidaan loo caday maayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u cadeeyanayay waa kii ucu lahaa nebigu xadiidka saxiixeynka ku jira.
Marka taasina waxay imanaysaa dee haddii xagga dalqada iyo cunaha cadaygu u dhowaado ayay imanaysaa. Maxaa haddaba lagu cadayanaya? Cadayashadii sunnahayd waxay ku xaasilaysaa ui bikulli khashinin, ee bitasawuki cadayashada bikulli khashinin lagu cadaydo, waayo dee maqsuudkii laga lahaa cadayashada ayaa ku xaasilaya. Laakiin waxaas waa inaanu ahayn wax ciridka dhaawacaya ama suna oo qofka waxa weeyaan dee dhibaato u geysanaya. Waxa lagu cadayana waxa u afdalsan alaraak, waxa weyaan geedkan cadayga aynu idhaahno, oo isaga ayaa nebigu alayh salatu salaam uu ku cadayan jiray. Geedka timirta markaa laamihiisa ayaa ku xiga, wahaakada. Ilaa isbacihi, yaani fartiisa, laa isbacihi buu ihi, fartiisa maya, oo laa yujzi'uhu atasawuku biisbacihi, cadayashada uu fartiisan ku taalla ku cadaydaa isagu ka gudi maayo sunnihii, lannu laa tusama siwaakan. Qofka fartiisan hadduu ismarmariyo oo afka uu marmariyo, taa caday laguma magacaabo, waa hadday fartu ku taalo. Laakiin fartu hadday ka go-an tahay oo far baa laga jaray, fartii laga jaray buu caday ka dhigtay, waxna waa ka jaraysaa, meeshii waa nadiifinaysaa, markaa taasi sunnihii waa ka gudaysaa. Laakiin farta haddii la jaro markiiba in la aasa ayaa waajiba, oo yajibu dafnuhaa cala alfawri, oo inay sii taaltaalla maaha. Haanigu wuxuu leeyahay tujzi, fartiisu waa ka gudaysa, oo de waa shay haddii dee nin far adag u yahay oo fartiisu ay wax jarayso. Waana sida alimaam Nawawi raximah llahu tacala uu ku doortay fi sharxi lmuhadab majmuuca, waxaanuu ku cilaysan yahay muqaabil lasax lixusuuli lmaqsuud, maqsuudkii baa markaa ku xaasilaya. Marka uu yihi laa isbacihi waa isaga fartiisa, marka wuxuu waa qaydo, wuxuu ka ixtiraazaya can isbici gayrihi lkhashina, qof kale fartiisa oo far adagoo wax ka jaraysa ah waa ku cadayan karaa, islaanta odhan karaa xaajiye farta ii dhiib, maxaad ku samaynaysaa, waa ku cadayanaya. Yacanaa qof aanu dee farihiisa ka wiswisahayn, isaguna dee fartiisu inay afkaa kala gasho aan ka wiswisahayn, waayo taas iyadu qatcan way ka gudaysaa farta qofka kale hadday khashino tahay, shardigaa laga helo. Daqaa'iq ayaanu masaladaa ku sheegay. Wayusanu waa la sunneeyaa cadayashadii lisalaati baa loo sunneeyaa, xataa haddaanu afku wax isbedelo lahayn midab iyo urtoona. Oo nabigaa yihi lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli salaatin, saasuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam. Ama xadiidka odhanaya rakcataani bisiwaakin afdalu min 70 rakcatin bilaa siwaakin, laba ragcadoodoo iyadoo la cadayo la tukado ayaa ka fadli badan 70 ragcadood oo bilaa cadi lagu tukado. Waa xadiidu Caaisha, Xumeydiya baa wariyey, laakiin waa daciif. Albayhaqi fi Sunan Kubra wuxu uhi daciifun waisnaaduhu gayru qawiyin waruwiya marfuucan wamursalan. Ibnu Maciin wuxu uhi waa bail, wadacafahu kadalika Ibnu Khuzeyma wabnu Salax, wadacafahu Nawawiyu fi lkhulaasa walalbaniyu fi daciifa, takhriijkiisa daciifada ka 1503 xadiidka nambarkiisu uu yahay, marka xadiid jira maha kaas. Marka markuu le wayusanu lisalaati, arrimahan uu sheegay oo qura miyaa loo sunneeyaa cadayashada? Waa maya. Marka xasri ma faa'iideyneyso, waxyaabo badan baa loo sunneeya. Ama wayusanu asiwaaku fi kuli xaal, xaalad kasta waa sunne. Oo nabigaa yihi alayh isalaatu wasalaam asiwaaku maطharat lilfami mardaat lirab, miharana waa la odhan karaa, maharna waa la odhan karaa, mardaat lirab. Marka waxa la odhanaya wayusanu atasawuku fi kuli xaalin tataakadu suniyatuhu lisalaati, sunanimadiisu waxay muakad noqonaysaa fi xaalaat, iyadana waa aynu idhaahno. Wlmadkuuru minha huna, xaaladaha inta halkan lagaga sheegay asalaatu weeyaan dhe. Markaa labada xasriba markaa meesha ka saar, oo intii loo suneynaya halkan kuma dhama, intii waxa weeye oo dee xaalad walba waa sunne, intii cadayashadu sunna muakada u ahaydna intanoo qura maaha halkan uu ku sheegay. Marka waa inu idhaahno wayusanu fi kuli xaalin, horta waa sunne, watataakadu suniyatuhu, sunanimadiisuna waxay muakad noqonaysaa fi xaalaatin, xaalado. Wlmadkuuru minha huna, xaalada inta halkan lagaga sheegay asalaatu weeyo, saa uu dabeetana.
Watagayur lfam, walitagayur lfami, afka isbedelkiisaa loo sunay, ur ahaan isu bedelaa, midab ahaan isu bedelo. Waasiwaaku matharatu lilfami mardaatu lirabi baa u daliil. Bukhaari waa wariye mucallaqan, Imaamu Axmed iyo Nasaa-i, Ibn Khuseymena isagoo mawsuula ba wariyey, waana saxiix. Waayo, wuxu uhi walaa yukrahu, lama karaho cadayashadii ilaa lisaa'imin, mid sooman way, cid kale looma karaho. Bacda zawaali weliba, fa yukrahu lahu bacda zawaali baa loo karaha. Oo qofka markaa sooman wixii zawaalka ka dambeeya inuu cadaydaa waa makruuh bay leeyihin, waayo dee wuxuu suulinayaa khuluufkii, la khuluufu fami saaibi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Bukhaari Muslim baa wariye. Khuluufka, isbeddelka qofka sooman afkiisa ku samaysmaa, ilahay agtiisa waa ka udgoon yahay miskiga markaa caraftiisa. Wa atyabiyatuhu tadulu calaa alabi baqaa'i. Mar hadduu shay ayiba yahay, atyab yahay cinda Allah, taas waxay tusinaysaa in la rabo inuu baaqi ahaado. Ta kale waa atharu cibaada, waa raad cibaado ka dhashay weeye, weliba mashhuudu lahu biiib, wax wanaagsan inuu yahay ilahay agtiisana looga markhaati kacay. Fatukrahu isaalatuhu ka dami shahiid, marka in la suuliyaa waa makruuh, sida dhiigga markaa shahiidka in la suuliyo loo diiday oo nebigu dhiiggooda iyo dharkoodaba ku aasa uu yidhi. Marka waxaa la odhan karaa waa yahaye, muxuu xaaraan u noqon waaye? Ile damu shahiid in la suuliyaa waa xaaraane. Waxaynu leenahay dee damu shahiid haddii shahiidku uu iska suulin kari lahaa xaaraan may noqoteen, laakiin cid kale inay ka suulisaabaa xaaraana, ila idan iyo ogolaanshana lagama haysto, waxaan laga suulinayaana wax isaga u wanaagsan weeye oo maalinka qiyaamana u markhaati kacaya. Laakiin kan waxaa iska suulinaya qofkii uu ku samaysnaabaa iska suulinaya. Arrintan lafteedu waxay xaaraan noqonaysaa hadduu qof kale u cadayo bigayri idnihi buu ugu caday, adoo hurdubu mid caday soo qaatayoo bacda zawaalkiibuu kuu cadayay, waxa uu sameeyey waa xaaraan uu ku dambaabayo weeye, wax banaan maaha haddana adigu idan iyo ogolaansho aanad siinin. Waay, maxaa bacda zawaal markaa loogu xadiday? Xadiid daciifi waa jirtaa, arrin xagga macna u noqonaysana waa sheegaano, waxay yidhahdaan wixii qabla zawaal ka horreeya isbedelku cuntadii qofku uu cunay, casha ha noqoto, suxuur ha noqoto, ayuu ka dhashay. Laakiin bacda zawaal wixii ka dambeeya cunta dhammaatae soomka ayuu ka dhashay, oo waa atharu cibaada, waa raad cibaado ka dhashay. Sababtaasaa qabla zawaal iyo bacda zawaal loo kala qaaday. Masaladana masale la isku waafaqsanyay maaha, culimo badan baa markaa qaba cadayashadu dee khuluufkii inaanay suulinahaynba, ay calooshaa maran bukhaara bukhuurka ka soo baxaya isbeddelka afka uu ku sameynayo, hadda haddaad cadayto markii waa iska samaysmaya. Axaadiida markaa cadayashada tilmaamaysaana wakti ay reebtay ma jiro. Asiwaaku matharatu lilfami mardaatu lirab, oo cinda kuli salaa, cinda kuli wudu iyo waktu soom iyo wakti kale nebigu ma kala qaadin. Watasmiyatu baa la suneeyaa in bismi illaahi la idhahdo awalahu, bilowgiisa. Axaadiid baa kusoo aroortay, majmuuceedu istixbaab markaa uu tusin karo. Fain taraka, hadduu ka tago, camdan uga tago ama sahwan uga tago, fa fii athnaa'ihi, waxaa la suneeya weysada dhexdeeda inuu la yimaado. Waayahay, markaana waa sunatu cayn, oo sida faralku sunu wuxuu uqaybsamaa sunatu kifaaya, sunatu cayn. Marka waa sunatu cayn oo dee qofka laftiisa ayaa laga rabaa. Dadka kale ku ag weysanayo o dham hadday bismi illah yidhaahdaan oo isagu aanu odhan, yacanaa sunnihii u xaasili maayo. Akligu isagu waa ka duwan yihi, oo dadkaa cuntada cunaya haddii mid ka midii bismi illaahi uu yidhaahdo sunni waa xaasilaya. Jimaaca isaga taradud baa ku jira, oo haddii midkood bismi illaahi uu yidhaahdo sunni ma xaasilaya? Ibnu Xajar wuxu uhi wadaahiru annahu nacam, waa inuu xaasilayo haddii midkood un uu yidhaahdo. Waayo, waxaa looga qiyaas qaatay fain taraka fa fii athnaa'ihi dan acaamkii, oo qofkii cuntada cunaya hadduu ilaabo isagoo weli aan dhammayn uu xusuusto inuu bismi illah yidhaahdo ayaa loo suneeyey. Tanna waa looga qiyaas qaatay. Wagaslu kafayhi baa sunno ah inuu faraxasho. Marka faraxalashadaasi dee ka gudi mayso maydhistii gacanta. Marka dambe gacanta la gaadhana dee gacanta waa maxalulfardigeedii waa inuu wada maydho. Marka faraxalashadan liajli xadath maaha, oo xadath wax ka rafcinaya maaha, ee waa litawaquci lkhubth wain bacuda.
Waxaa loo farxalanayaa filasho uu filanayo in gacanta wax najaas iyo wax markaa noocaasi ay ka mareen. Fain lam yatayaqan, haddaanu yaqiinsan, tuhurahumaa, labada gacmood daahirnimadooda, kuriha, waa la karaa, kamsuhumaa, quusintooda, fil inaai, weelkii uu quusiyo, qabla gaslihimaa, intaanu maydhin. Marka haddii qofku uu yaqiinsan yahay in gacmihiisa ay najaasa marsan tahay, waa suurada koobaade, weel ay biyo yari ku jiraan oo qulatayn ka yar ama shay kaloo maayaco dareeri uu ku jiro inuu dhex quusiiyaa ma banaana, waayo dee shaygaasuu najaaseynaya. Haddii uu hubo inay Daahir yihiin gacmihiisu, waa bannaan tahay biyaha yar iyo shaygaa kale dareerahaaba inuu dhex geliyo. Suurada saddexda waa ta halkan uu ku sheegayoo ma yaqiinsana, shaki baa jira, xaaladda waa makruuh inuu dhex geliyo. Maxaa loo odhan waaye waa xaaran? Waayo dee najaasaan lagu hubin. Waxaana u daliila xadiidka saxeynka ku jira: ida stayqada axadukum min noomi falaa yakmis yadahu fi lina xataa yaksilaha. Maxaa lagu sababeeyey? Fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. In najaase iyo wax lamida laga baqaya ayaa lagu sababeeyey. Marka markuu leeyahay fi linaai waa aladi fiihi maa'icun aw maaun duuna alqulatayni, oo haddii weelkaasi biyo badan ay ku jiraan waa la gelin karaa mar haddaan najaase lagu hubin. Walmadmadatu baa sunayaashiisa ka mid ah, luqluqashada iyo walistinshaaqu, sandaarsiga, oo axaadiida ayay labaduba kusoo arooreen. Waladharu buu uhi qowlka adharka ana faslahumaa, waa in kala geyntoodu afdalu, ayay israacintooda iyo jamcintooda ay ka fadli badan tahay. Oo axaadiida markaa tilmaamaysa fasliga, axaadiida fasliga tilmaamaysa, sida Nawawi xagga dambe uu ku rajixi doono, xadiidaas waa daciif, lakin ana faslahumaa afdalu, si ay laba ficil u noqdaan oo mid waliba cibaado u yahay, saasa afdala buu yihi Raafici. Uma alasaxu, haddaynu nidhaahno kala geynta luqluqashada iyo sandaarsiga ayaa afdala, haddaynu idhaahno, yumadmidu, wuu luqluqanayaa, bikarfatin, hal darsiimo ayuu halaatan, saddex jeer ku luqluqanaya. Hal mar buu soo daraya, in biyuu ka qaadanaya ku luqluqanaya, haddana mar labaad buu ka qaadanaya hadduu darsimadii qurahay, haddana mar saddexaad buu ka qaadanaya. Taasuu dhammaynaya markaa luqluqashadu dhamaynaya. Uma yastanshiqu, deetana wuu sandaarsanaya, biukhraa, darsiimo kaluu ku sandaarsanaya, halaaan, hal darsiimo kaluu saddex jeer ka sandaarsanaya. Wayubaaliqu, waa ku xeel dheeraanaya, fiihimaa, madmadada iyo istinshaaqa, hayru saa'imi, ka soomankii aan ahayn. Marka haddii la dhahdo alfaslu, in la kala geeyaa afdala, xadiid Abu Daawuud aanu daciifin baa u daliila, lakin xadiidkaasi waa daciif. Laba suuro ayay yeelanaysaa: inuu hal darsiimo saddex jeer ka luqluqdo, hal dar kadibna hal darsiimo saddex jeer uu ka sandaarso. Suurada labaadna waxa weeye inuu saddex darsiimo ka luqluqdo, soo daray uu luqluqdo, soo daray uu luqluqdo, soo daray uu luqluqdo, saddex darsiimana uu ka sandaarsado. Labadaas suuro ayay yeelanaysaa. Qultu, waxaan idhi buri Nawi: aladharu, qowlka adharka waa tafdiilu ljamci, waa jamcintii in la fadilo, bihalaati gurafin, saddex darsiimo lagu jamciyo. Oo yumadmidu, waa luqluqanaya, min kullin, darsimadii la arkaba, uma yastanshiqu, dabeetana waa sandaarsanaya, min kullin. Wallahu aclam buu ihi. Oo axaadiida markaa jamcinta tilmaamaysa ayaa saxiixa. Xadiidaasi waxaa ka mid a xadiidu Caliyin: uma yumadmidu wayastanshiqu halaaa, yumadmidu wayastanshiqu min alkafi aladi ya'hudu minhu lma. Abu Daawud iyo Nasaai baa wariyey. Xadiidka Cabdillahi bni Zaydna: famadmada wastanshaqa min kafin waaxidin yafcalu dalika halaaa. Oo wuxuu leeyahay in la jamciyo ayaa afdala. Weliba jamcinta lafteedu waxay leedahay laba suuro. Suurada koobaad waxa weeye tan uu sheego bihalaati gurafin, oo hal darsiimuu soo qaaday, waa ka luqluqday, waana ka sandaarsaday. Mid labaad sidii oo kale, mid saddexaad sidii oo kale. Yumadmidu min kulin uma yastanshiq. Wallahu aclam. Wa tahliiثu lgasli, maydhista saddexaynteeda ka mid ah sunayaasha weysada iyo walmasi, masixitaanka laftiisa. Marka in saddex saddex jeer xubnaha la maydhaa axaadiis saxiixa bay ku sugnaato, saxiixeynka ku taalla. Masxigana riwaayaadka Abi Daawuud mid kamida bay kusoo aroortay inuu saddex jeer nebigu alayh salatu salaam uu masaxay, lakiin axaadiida weysada nebiga sifaynaysa waxay u badan tahay hal mar ayay u badan tahay.
Waya'khudu waa qaadanaya ashaaku ka ka shakiyey inta jeere uu maydhay bilyaqiini buu qaadanaya. Hadduu ka shakiyo ma saddex jeer baad maydhay xubintan mise laba, labadu hubaa labada ku camal falo, tii saddexaad ha la yimaado hadduu doonayo sunnaa inuu dhamaystiro. Hadduu ka shakiyo ma laba jeer baad maydhay mise marna, marka ayuu hubaa, isaga xukumkaa ku dhiso. Wa masxu kulli ra'sihi, min sunani waxaa ka mid a masxu kulli ra'si, madaxiisa oo dhan inuu wada masaxo, uma udunayhi, dabeetana labadiisa dhagoodna uu masaxo, oo bimacnaa biyo cusub oo kuwii madaxa ka hadhay aan ahayn uu ku masaxo. Aludunaani min ara'sina waa xadiid markaa daciifa ama muawala weeye. Madaxo dhan in la masaxa waa sida axaadiida weysada nebiga ka warramaysa badankeedu ay tilmaantay, sida xadiidu Cuthmaan ibni Cafaan iyo xadiidu Cabdillahi bni Zayd. Iyo fain casura buu ihi, hadduu adkaado rafculcimaamati, cimaamadii iska bixinteedu, kamala waa ku dhamaystiri bilmasxi, ay masxa ra'si buu dhamaystiri, bilmasxi buu ku dhamaystiri masixitaan caleyha cimaamadda uu masaxo. Marka halkan casura buu ka cabiray oo sida muxararka iyo sharxeynka ku taalla wey, lakiin rawdada waxaa ku yaal walow lam yurid nazca maa calaa ra'si min cimaamatin aw gayriha, waxa madaxa uu ku xidhayo cimaamada ama wax kale ah haddaanu dooninba inuu iska bixiyo, macnaa sidee buu madaxii u masaxaya? Hadduu adkaadana dee kaba sii daran soo maa, iyadoo fududahay xataa haddaanu doonin, wuxuu samaynayaa madaxa in ka miduu horta masaxaya. Oo macnuhu waxay fain casura rafcu lcimaamati masaxa alwaajiba minhu, intii masixitaankeedu waajibka ahaa ee madaxa ka mid ahayd oo ah maa yasduqu calayhi ismu lmas, wax magaca masixitaan qaadan kara walow hal tin ha noqdee, ayuu horta masaxaya. Si sunnihii u xaasilo oo madaxo dhan inu wada masaxayna kamala bilmasxi calayha. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari wakayru wariyey annabiya masaxa calaa cimaamatihi wa khufayhi. Waxaa fasiraysa markaa riwaayadda Muslim oo inuu masaxay naasiyada fooda, kadibna intii hadhay inuu cimaamadda dul mariyey. Wa takhliilu lixyati baa ka mida sunayaasha, garhkii in la takhliiliyo lixyadii alkathati ahayd mid tima badan oo asaabici iyo farihiisa inuu takhliiliyo. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam sidaa waa yeeli jiray, oo garhka waa inagii nidhi hadduu tima badiyo dusha in laga maydhaa waajiba. Marka waxaa sunnaa farahoo qoyan in saa loo dhexgeliyo oo biyo wata. Farahana xadiid Ibn Cabaas fi Tirmidi baa kuso aroray, ida tawada'ta fakhalil bayna asaabici yadayka wa rijlayk. Wa taqdiimu lyamiini baa sunayaasha ka mida, ay min alyadayni warijlayn. Xubintu hadday mid qura un tahay sida wejiga oo kale, in midig laga bilaabo waxba sunno maaha, bal xaggaa sare in laga soo bilaabo afdala. Laakiin labada gacmood iyo labada lugood midig iyo bidix bay kala leeyihin, ta midig in la horeysiiya waa sunna uun, waayo aayaddu way isku duuduubtay, waaydiyakum bay tidhi, alyad alyumna walyusra lama odhan, uma alyusra, wa arjulakum iyaduna waa la mid. Marka xubin quroo kalea la yskaga soo qaaday. Haddii gacanta bidix uu hormaydho weysadiisu way ansaxaysaa maca alkaraahati, hadduu lugta bidix hormaydhona weysadiisu way ansaxaysaa maca alkaraahati. Oo ta midig in lagu bilaabo waa shay sunno uun ah. Nabigaa yihi idaa labistum waidaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum, Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Hadduu ta bidix horeysiiyo saxa bilijmaaci, wanasa fi lummi calaa karaahatihi, fi lum wuxuu nasgareeyey inay makruuh tahay bidixda in la horeysiiya. Ijmaca culimada soo naqishay waxaa ka mid ah Ibn Lmundir, Annawawi, Cali bin Abi Aalibna waxaa ka ansaxday u odhan jiray laa ubaali biayihima bada'tu, biyamiini bada'tu aw bishimaali, u aaba yeeli maayo inaan midig ku bilaabo inaan bidix ku bilaabo. Cid saxaabada ka mida oo khilaaftayna lama sheegin. Wa itaalatu guratihi, weji caddaanta inuu dheeraystaa sunna, iyo wa taxjiilihi, luga iyo gacmo caddaanta. Waxa u daliila ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari lwudu. Marka waxaanay arrintani ku xaasilaysaa inuu wejiga la maydho madaxa intiisa hore iyo safxat lcunuq, qoorta markaa dhinaceedaas inuu la maydho. Taxjiilkiina wuxuu ku xaasilayaa inuu ilaa cududda waxa weeyaan uu maydho, diraaceynka iyo cududda inuu maydho, labada lugoodna ilaa kuraama intuu kor u dhaafo ilaa saaqa inuu maydho. Wlmuwaalaatu buu yihi, wa min sunani sunayaashiisa waxaa ka mid ah almuwaalaatu baa ka mid ah in la xidhiidhiyo.
Muwaalaadku wuxuu ku xaasilayaa qofkii saliimka ahaa ee bad qabay inuu xubintii labadii xubnood inaanu maydhistooda u dhexaysiin muddo uu ka hore qalali karo iyadoo kii dambe aan la bilaabin. Zamanu yajifu fiihi lmaqsuulu qabla shuruuci fima bacdahu maca ictidaali alhawa walmaxal walzaman walbadan. Waa marka hawadu ay tahay mid dhexdhexaada iyo maxalka iyo waktiga lagu jiro iyo qofka jidhkiisu, ila dadka qaarkood baa jidhkooda bayl uu ka baxayaayo biyaha marka saa loo mariyo markiiba ay ka qalalayaan. Kuwaa maaha kuwa laga hadlaya, oo dadka jidhkooda dhexdhexaadkii baa laga hadlaya. Marka muwaalaadku inuu dee sunno yahay waxa u daliila waa siduu nabigu alayh salatu salaam uu yeeli jiray. Ta kale cid baabale waa waajib, markaa si looga baxo khilaafkooda, waalkhuruuju min alkhilaafina mustaxabun, shay mustaxab wey. Khilaafka loo jeeda waa khilaafka muctabarka, khilaaf o dhan maha. Wa awjabaha waa waajibiyey muwaalaadka alqadiimu, waa waajibiyey qowlka qadiimka. Haddii qowl qadiimna waa daciif weeye. Inaanu waajib ahayn maxaa u daliil? Waxaa u daliila sida xadiidka Maymuuna ku sugan, nabigu calayh salatu salaam markuu janaabada ka maydhanayey wuxuu sameeyey, wuu weysaystay, labada lugood buu ka tegey. Markuu maydhashadii kala dhamaystay buu lugada labada lugood maydhay. Marka macnuhu wuxuu noqonaya muwaalaadkii waa ka tegey. Waxaa kaloo Shaafici uu u daliishaday Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu, waxaa ka ansaxday inuu suuqa ka weysaystay. Bayhaqi baa fi Sunan Alkubra ku wariyey annahu tawada'a fi suuq uma duciya ila janaasatin fadakhala almasjida uma masaxa calaa khufayh. Inta kaloo dhan waa maydhay isagoo suuqa jooga. Masaajidka markuu yimi baa lagu uhi kale janaasadan ku tuko. Khufna waa xidhnaa, khufkii uunbuu masaxay. Marka markuu khufka masaxay iyo markuu waxa weeyaan madaxa masaxay, dee waqti dheer baa udhexeeyey min asuuq ila lmasjidi. Cid saxaabada ka mid oo arrinta noocaas ku khilaaftayna lama sheegin. Qadiimku xadiid daciifa buu daliishaday oo ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku arkay lugtiisa meel yaroo dhalaalayso biyo aanay gaadhin. Xadiidkan wuxuu ley wuxuu amray an yuciida alwudu wa fii riwaayatin wasalaata, lakin xadiidku waa xadiid daciif oo baqiya oo mudalis waliba tadliisu taswiya yaqaani baa sanadka ku jira, walam yusarix bitaxdiidi fi jamiici dabaqaati sanad. Wa tarku listicaanati baa sunayaasha ka mid ah, cid in la weysadii loo kaalmaysto in laga tago. Wanafdi wa tarku nafdi, biyihii iska hurgufkoodii in laga tago ayaa sunayaasha ka mid ah. Waayo kaalmaysiga waxaa looga jeedaa in qofkii biyihii loogu shushubo, xubnihii in loo maydhaaba cudurdaar la'aanna dee kaba sii daranba iyadu. Waayo arrinta noocaasi waa nooc min atarafuh oo laa yaliiqu bimutacabidin, waa nooc raaxaysiya inaad tiraa igu shushuba intaad lugaaya gacmaha kala bixiso. Qof cibaadaysanaya markaa wax ku habboon maaha arrinta noocaasi ah. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tawaaduc buu ku sifaysnaa, laakiin in loogu shushubaa ama ugu shushubka in la iska daayaa mar haddii cudurdeer keenaya aanu jirin waa sunne ee makruuh maaha. Inaanay markaa arrinta noocaasi makruuh ahaynna waxaa u daliila nebigaaba loogu shushubay alayh isalatu wasalaam. Mugiira ugu shushubay se Bukhaari Muslim wariyeen, Usaama saasoo kale ugu shushubay, sida iyaduna saxiixeynka waxa weeyaan ku taalla. Ama xadiidka odhanaya Cumar buu nebigu ku yihi ana laa astaciinu fi wudu'i biaxadin, xadiid bail wey siduu yihi alimaam Nawawiy raximah llahu tacala. Annadr ibnu Mansuur oo daciifa baa ku jiraya, Abuljuluub nin la dhaho isaguna daciifa iskaga kaale. Waaya haddii aanu si kale ku weysaysan karin, marka in xubnihii loo maydhay iyadu waa makruuh, oo tan waa kasii darantay. Haddii aanu si kale ku weysaysan karin ilaa cidi ay ugu shushubto ama ilaa ay cidi xubnihiisa maydho, arrinta noocaasi waajib baabay noqonaysa walow biujratin. Haddii cid kaloo caawisa uu waayo oo la dhaha mushqaayad keen, aanu xubnaha weysada kuu maydhnee, inuu mushqaayadaa bixiyo ayaa waajib ku ah. Haddii cidba uu waayo walow biujratin, waxa weeyaan Waa gebagabaysanaya ila inuu weysaystaa suurtagal uma ahay. Annafduna waa inuu biyihii markaa xubnaha ku hadhay uu iska daadiyo, waa ka tabaru'i min alcibaadati, si qof cibaadadii ka tabaru'aya wey. Laakiin rawdada iyo majmuucaba wuxuu tasxiixiyey Nawawi arrinta noocaasi inay tahay mubaax, sida xadiidu Maymuuna ku sugan fi lbukhaari wa Muslim, nebigaaba sameeyey, faintalaqa wahuwa yanfudu yadayh. Wakada tanshiifu, tanshiifkiina waa sidaasoo kale isqallajintii fil asaxi, waa inuu maro soo qaato oo isku qallajiyaa, iyadana in laga tagaa sunnaa, macnuhu waa sidaasi weeye. Xadiidu Maymuunay u daliishadeen, uma ataytu bilmandiili faraddahu, tuwaal baan u keenay oo waa iska celiyey. Waa haddaanu u baahan, oo hadduu qabow jiro waa iska qallajin karaa. Sidaasoo kale hadduu ka baqay in najaaso ku dhegto, oo najaaso hawadan duulduulaysaa jirta, marka haddii qoyaan ay la kulanto waa ku dhegaysa, marka xaaladaasoo kale dee waajib baabay noqonaysaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa bacdahu ay caqiba alwuduu, weysada dabadeed yar oo wakti dheer curfan udhaxaysiin maayo, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas saxiixeynka ayay ku taallaa, Muslim bay ku taallaa, cafwan, xadiidi Cuqba ibnu Caamir can Cumar, allahuma jcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Intaana Tirmidi baa wariyey oo ziyaadiyey, xadiidka hore ku ziyaadiyey. Bukhaari waa daciifiye, lakin Sheikhu Lalbani irwaaga aad buu u difaacay oo shaad maaha buu yihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayka. Taasina waxa weeyaan Xaakim iyo baa wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, iyo culimo kaleba waa wariyey. Waxadaftu waan jaray buu ihi ducaa alacdaa. Muxararka waxaa ku yaal ducooyin xubin kasta marka la maydhayo la akhriyo, allahuma bayid wajhi yowma tabyad lwujuh wataswadu wujuh, waa tusaale. Kitaabka waan ka jaray buu ihi, ballanqaad hore uu inoogu soo sheegay buu oofinaya. Id cile laa asla lahu, wax asala ma leh, fi kutub alxadiid asal kuma leh. Wamaca hada alraaficiyu fi lmuxarar sunanka ayuu ku daray. Marka waxaa la odhan karaa daciif baa axaadiida kusoo aroortay ducaa lacdaa ha noqotee, miyaanay soo gelahayn waxa weeyaan fadaa'ilulacmaalka xadiidka daciifka loo daliishan karayay? Xadiid daciifa fadaa'ilulacmaal in loo daliishadaa waxay leedahay shardi, shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah anlaa yashtada dacfu, waa inaanu dacfigiisu aada u darayn. Sida culimaa lxadiid ay sheegeenna, axaadiidan ducaa lacdaa ay kusoo aroortay sanadkeeda kadaabuuna wamuttahamuuna baa ku jira. Shekh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim yaa saari markay xadiidaasi ka hadlayeen. Walihada alimaam Nawawi wuxuu yihi fi ladkaar: waama adducaau cala acdaai lwuduui falam yaji fiihi shayء can nabiyi sala allah alay slam. Wax nebiga ka soo arooro ansaxay ma jiro. Markaa sababta kitaabkan uga jarayna waa taas. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.